Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran. Waa mar kale walaashiin Saaray, muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal muuqaaladii hore ka duwan. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan soo booqday cabaayadeena, fashionistadeena Miya Design, oo in badan aad ku aragteen TikTok. Maasha Allah, dhar qurux badan oo quality leh. Maanta meesheedii ayaan soo booqday, waan wareysan doonaa insha Allah. Dukaankii ayaan hadda ku dhex jiraa, sidaa wada arkaysaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ولا شيء.
Maasha Allah, waan kaa qaad. Maanta waxaan soo booqanay abaayadeena Saamiya, Miya Design u taqaanaan. Sidaa wada arkaysaan, dukaankeeda ay ku dhex jirtaa quruxda badan leh.
Waa maasanta, maasha Allah. Aniga waan soo dhaweynayna, kusoo dhawaada Miya Designs, maasha Allah. Inta ku xiran channelka walaashay, maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay soo dhaweyntaada, xabiibtii. Barnaamijkan designada ah goorma aad bilowday ama aad aasaastay?
Designs waxaa bilaabay muddo adi 4 sano ku dhow, haddaysan ka badnaynbo, laakiin dukaanka ay suuqan waxaa dhex jooga waxaa waaye muddo 2 sano eh, maasha Allah. Sidaas waa adi 5 sano hadda noo gali rabto, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Designada marka qaab noocee ah ayaad usoo saartaan markii order oo kale oo idinkaga imaada customerka?
Ha, designada waxay u kala baxaan horta Miya Designs ha jiro. Miya Designs waxaa waaye kuwo ani khaas u leeyahay oo Miya Designs inaa design gareeyo. Dhararna waxaa waaye collection waaye, alaabaha lagu qurxiya. Collectionka wuxuu kasoo socdeen kaleetona alaabta oo marka dharka Miya Designs taas waaye. Qaarna waxaa waaye Miya Designs, qaarna waxaa waaye collection. Marka dadka customka waxay u kala baxaan custom yaal oo dibadaha nagala soo xiriiraan oo online eh, custom online wadanka dhexdiisa eh. Aniga waxaa joogna horta Kenya, Nairobi. Dadka marka orderkooda marka sidaas waaye, sidaas anaga online ugu shaqeeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii aad ku guda jirtay fashionkan iyo diyaarintiisa, maxaa caqabad oo kala kulantay?
Alxamdulilah, horta wax caqabada mana kulmin, laakiin caqabadaha waa iska imaanaysa, waxyaa iska fududaa jiraan oo iska imaanayo, challenges iska jiraa. Marka businesska dhanaa challenges iska leh. Hadda camal cudurka hadda coronaviruska camal, hadda challenge badan lagu sameeyey, alaabihii imaadeen, iidii wadankii oo kale xirmay, dadkii oo isku soo mari karin, anikii oo isli dhexdeeda ku galnay, maxaa la oo curfew ku galnay, ku noqonay, gooni ugu xirneen. Marka waa iska badan yihiin challengeyaasha. Haddana challengeyaasha badanaa ku imaadaan dukaanka waxaa waaye mid laga soo kabsan karo oo iska fudud, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Santa, maasha Allah, adinkaa waan soo dhaweyneynaa. Dukaanka Miya Designs wuxuu ku yaalaa Islii, Nairobi, kasoo horjeedka suuqa dahabka Al Amiina lahaa, dabaq ku yaala, first floor, shop number 16. Waxaa ka helisiin dhararka marka designska collectionka. Dad waxaa jira customer loo sameeyo. Customer oo kaleeto waxaa waa alaabo dadka khaaska loo sameeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteed, waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen oo aad ka bogoteen muuqaalkan xiisaha badan leh oo quruxda badan leh. Guud ahaan, gaar ahaan ciddii xiiseysay qaabkan u labisato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan wuxuu noqon doonaa qeybtii koowaad insha Allah. Qeybo badan ayaa inoo soo socda oo Miya Design waxyaabaha ay soo saarta idiin soo gelin doona insha Allah. Sidaas wacan ila socda, axbaabteyda. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad mar walba ugu xirantiin channelkeyga. Jazaakum Allahu khayr. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aad horey noola joogto, keesh muuqaalka like garee, asxaabtaada eheladaada usii share garee. Wixii fikradaan xagga commentiska igu soo qora, fikradiin waa ii muhiim. Waadna ku mahadsantihiin fariimin isugu jir dhiirigelinta iyo ducada. Ilaah idinka abaalmariyo subxaana watacaala. Muuqaalkeenii qaabkaas ayuu noogu dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaal kale oo noo xiga doona kan insha Allahu tacaala.